صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Madarasada Cumar bin Khadaab ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee magaalo ganacsiyada degmada Togwajaale ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay u qabatay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee sanad dugsiyeedka sanadka 2018 ilaa 19. Halkaasina waxaa ugu horeyn ka hadlay, islamarkaasina hadallada isaga kala dambeeyey, maamulaha madrasada Cumar bin Khadaab Cabdikariin Maxamed Maxamuud iyo gudoomiyaha madaarista ku yaala magaaladaasi Wajaale Ismaaciil Ibraahim Maxamed, ardaydana kula dardaarmay inay Qur-aanka Kariimka ay xifdiyeen dadaalkiisa halkaasi ku sii hayaan.
Ardayda maanta waxaan u mahad celinayaa, aan u hambalyeynayaa dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka kooban toddobada arday iyo kuwa 15-ka maanta insha Allahu tacaala shahaadada aan siin doono oo ka kooban 23 arday. Ardayda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu suurtogeliyey Qur-aanka inay dhammeeyaan, hal qodob baan iyaga u sheegayaa. Qodobkaasi waxa uu noqonayaa, walaalayaal, cilmigu bilow buu leeyahay, laa nihaayata lahu, laakiin meeluu ku dhammaado ma laha. Qofka Qur-aanka dhammeeyey macnaheedu ma aha inuu cilmigii dhammeeyey, laakiin cilmigii buu bilaabay. Qur-aankuna, walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waa meesha laga bilaabo barashada cilmiga ee ma aha meesha ay ku dhammaato barashada cilmigu. Markaa qofku haddii uu Qur-aanka dhammeeyo, yaanu u qaadanin inuu cilmigii dhammeeyey, laakiin waa inuu ogaadaa inuu qaaday tallaabadii ugu horraysay ee cilmiga loo qaadayey.
Magaalooyinka markaas Somaliland marka Qur-aanka iyo diintii la yidhaahdo meesha ugu sarraysa, insha Allahu tacaala taan iigsanayna marka waxa weeyaan waa taa. Ujeeddadaan u samaynayna marka waxa weeyaan waa sidaa, iyadoo markaa marka horeba ahayd marka gobolka Gabiley la yidhaahdo Qur-aanka halka marka waxa weeyaan ugu wanaagsan iyadoo ahayd, oo Sheekh Maxamed iyo culimadii la mid ahay, khayr Allah siiyo. Tartankii waynu ognahay, walaalayaal, Gabil laga qabto sanad kasta waxa qaada markaa kaalmaha u sarreeya magaaladiina baa qaada, oo waxaynu ku baraarugnay kal horo sanadkan oo markaa waxa weeyaan dee gaari la bixiyaynu ku baraarugnay, laakiin sanad kastaba sidaasay marka waxa weeyaan ardaydeena u soo qaadaa magaalada Wajaale.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaadudiinta iyo madax dhaqmeedka ku dhaqan magaalada Wajaale oo ardaydani xifdiday Qur-aanka Kariimka kula dardaarmay inay joogteeyaan akhrinta Qur-aanka Kariimka.
Ugu yimaad ilaa kuntu imaamahum, imaamkooga noqdaa markaa ninka qaarigii markaa imaamkayna horgalaya ee ina hogaaminaya inuu noqonaya adduunyada iyo aakhiradaba saas inuu hogaaminaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay hanii'an lakum, markaa Qur-aanka xafiday halkaa ka sii wada.
Radia Allahu canhu, nin baa ku soo dacwooday rasuulka Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Waxa uu yidhi: "Ninkaa hebel waxa dilay inankiisii." Cumar baa u yeedhay inankii. Waxa uu ku yidhi: "War aabbahaa sidaad u dishay? Maanad garanayn xaqa aabbahaa kugu leeyahay?" Waxa uu yidhi: "Xaqa aabbaha igu leeyahay waan ma garanayee, anuu xaq ma ku leeyahay?" buuhi. Markaasuu yidhi: "Haa, xaqaan anuu ku leeyahay waa maxay?" buuhi. Waxa weeye, buuhi, inuu diinta ku baro, inuu hooyo fiican kuu sameeyo, hooyo fiican aabbaha guursado oo diinta dee kuugu ilaaliso, diinta ku barta.
Waxaan ugu soo ducaynaynaa macallimiinta iyo waalidiinta inta maanta hore soo qabatay, insha Allahu kariim.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.